Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Maxaa ka dhacay dunida iyo ciyaaraha. Aalawa barnaamijkan waxaa falanqeeya anigoo Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Kusoo dhawaada mar kale iyo Juuqlawa Media. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa kulamada ka jiro horyaalka Italy iyo Ligue 1-ka Faransa, halka aan taaban doono horyaalka La Liga. Sidoo kale maxaa ka cusub majaladaha iyo xanta suuqa kala iibsiga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like dheh, soo ogaar asxaab badan. Aad iyo aad kaaga mahad celina daawashada muuqaalkan. Waxaan ku guda jirnaa waddadii aan ku tagi lahayn 1000 subscribe. Fadlan ka mid noqo waddadii aan ku tagi lahayn 1000-kaas subscribe. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii laga dheelay xalay horyaalada qaaradda Yurub. Waxaa ka mid ahayd horyaalka La Liga ayaa laga dheelay laba kulan. Kulan ka mid ah wuxuu ahaa ku guuleystayaasha horyaalka La Liga iyo ku guuleystayaasha koobka boqorka Spain ee Copa del Rey. Labadooda ayaa isku sacabtumay, madba markiisa istaagay loona sacabtumay. Real Madrid oo garoonkeeda kusoo dhaweysay Real Betis ayaa safatay kadib markii ay u safatay horyaalka naadigii soo qaaday koobka boqorka Spain ee Copa del Rey. Isla Real Betis oo aan waxba dhaamin ayaa markii loo saftay iyadana safatay kadib markii ay u safatay Real Madrid oo soo qaaday horyaalka La Liga ee wadanka Spain laga dheelo. Sidaasna labada naadi ayaa isu tacabtumay, kadibna ciyaartii la baastay. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay sidii ay ku bilaabatay markii horeba, 0-0 ayaan lagu kala baxay. Championska ayaa mar kale bareejo qaatay markii ay usoo baxeen finaalka UEFA Champions League kadib. Waxqabadkeeda saa-id ma ahan, ma aqaano, ma dhiganooyin, laakiin waan aragnaa finaalka iyo Sabtida soo nagu soo aadan, hadduu Ilaah raali ka noqdo, 28-ka May. Sidoo kale kulanka waxaa ka mid ahaa kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga ee Levante iyo Real Vallecano. Real Vallecano ayaa guuldaro qaadatay, 2-4 ayayna guuldaro loogu biday. Sidoo kale waxaa kulan laga dheelay horyaalka Serie A-da, waxaana wada dheelay kooxda uu macalinka u yahay Jose Mourinho, Special One, ee AS Roma. Roma ayaa garoonka away ahayd kadib markii ay booqatay garoonka Turin ee ku dheesho, waxaana mar kale shabaqa bilicsaday eena hoggaanka sii dheereystay gool dhalinta waxqabadkiisna muujiyey xilli ciyaareedkii ugu horeeyey ee Talyaani, Tammy Abraham oo ka yimid naadiga Chelsea. Tammy Abraham ayaa shabaqa gaaray laba jeer, gool caadi iyo gool rigooro ah. Sidaasna AS Roma ayaa ku xaqiiqsatay inay Europa League ciyaari doonto, waa si official ah. Europa League ayay xaqiiqsatay inay dheeli doonto xilli ciyaareedka soo socdo. Roma ayaana 3-0 ku adkaatay. Waxaa kaloo jiro kulamo caawa laga dheeli doono horyaalada qaaradda Yurub, sida horyaalka Ligue 1-ka Faransa, horyaalka La Liga iyo horyaalka Italy ee Serie A-da. Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa DFB Pokalka finaalkiisa ee Germany. Waxaan ku bilaabi doonaa horyaalka Ligue 1-ka Faransa ayaa caawa lasoo gabagabay doonaa kabi ahaantiisa, waxaana la dheeli doonaa kulankii ugu dambeeyey, kulankii 38aad ee horyaalkaas, maadaama uu yahay lugtii ugu dambeeyey. Sidaasna waxaa kusoo dhammaan doono Ligue 1-ka, walow horeba ay ugu guuleysatay naadiga Faransiiska ka dhisan ee PSG. Waxaa ka mid ah kulamada la dheeli doono, PSG ayaa soo dhaweyn doonta naadiga Metz, kulan ka dhici doono ee galcada PSG ay ku ciyaarto. Sidoo kale Nice ayaa booqan doonta garoonka Rennes, halka Marseille ay soo dhaweyn doonto naadiga Strasbourg. Sidoo kale Lille iyo waxaa wada dheeli doono Rennes, halka Lyon ay booqan doonto Clermont Foot naadi la dhahayo. Horyaalkaasna sidaas waaye, waana lagu kala kacay, mar hore ayaa lagu guuleystay, waa horyaalka beeraleyda. Sidoo kale horyaalkaas Ilaahay ha kasoo gaaray, waxaa waaye PSG ciyaaryahankooda Idrissa Gana Gueye ay ku dhagan yihiin, saa barnaamijkeenii hore aa ku sheegnay. Waa xidig Muslim ah, haddana haysto diinta Islaamka, eena ku adag inuu mar un Dhinac kale oo taabaco ama meel kale oo adeegsadaba. PSG na waa ay ku dadaaleysaa, balse xiriirka Faransiiska ee anshaxa ayaaba ku dhegan. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale waxaa lasoo gabagabay doonaa maanta iyo beri horyaalka Serie A-da ee wadanka Italy laga dheelo, walow kulamada ugu xamaasada badan ee ugu xiisaha badan la geeyay beritoole. Alla, maxaan sugnaa kulamadaas! Naadiyaasha kale ah ee AC Milan iyo Inter Milan ayaa aad ugu dagaalamaya horyaalka Serie A-da ee Italy laga dheelo. Beri ayaan la geeyay kulankaas. Labada kulanba laba naadi ay u kala baxayaan. Hadduu ilaa raali ka noqdo, kulankaas beri ayuu soo dhici doonaa. Balse caaba waxaa wada dheeli doona Atalanta ay soo dhawey doonto Empoli, Fiorentina vs Juventus. Vlahovic ayaa booqan doona garoonkiisii hore, gurigiisa hore ee Fiorentina ay ku dheesho, caawa markay tahay 3 saac 45 daqiiqo ee Geeska Afrika, halka Lazio ay soo dhawey doonto Hellas Verona. Kulamadaas ayaa ka jira horyaalka Italy. Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa finaalka ee DFB Pokalka ee Germany laga dhigo, waxaana wada dheeli doono Freiburg iyo RB Leipzig. RB Leipzig ayaa wada dheeli doonaan. Labadaas naadina waxay isku wada imaadeen finaalka DFB Pokalka, walow laga waayay sanadkan Bayern Munich iyo Borussia Dortmund oo ku xifaaltami jiray koobkaas. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kulamadana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa haddii aad dalada nala soo gaarto, fadlan subscribe dheh, like saar si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaa mahad celina daawashada muuqaalkan. Maxaa laga qorayaa majaladaha iyo wararkii ugu weynaa ee suuqa? Walow suuqa oosan shidnayn, laakiin waxaa haysto xidiga kaliya Mbappe oo marba meel ummadda u leexinooyo. Majalad walba waxay daabacaysaa in Mbappe uu ku biiri doono Real Madrid. Saacad kadib waxaa soo baxaysa inuu PSG heshiis u saxiixayo, walow war hadda soo dhac oo sheegaya in ay u badan tahay inuu PSG heshiis u saxiixi doono, ayna jawaan lacaga ee u dhigtay una ballan qaaday isbuuc walba inuu milyankiisa dafo. Afar bishiiba 4 isbuuc waaye, 4 week 4 million jeeb kuridaa lahay. 100,000 oo haddii aa ogolaato heshiis aa siixaysidna inaa hadda kusoo gadan camal 100,000 aa jeebka gashanay. PSG lacag haysataa ayaa qoorta u gashan kare. PSG lacag haysataa, lacag car igu soo ordo, car igu soo orod, dalabkii aala gashidba adile ku go-eysid. Waxaa kaloo jiro wararka ugu weyn: Phil Foden ayaa ku guuleystay xidiga da'yarka sanadka ee Premier League. Xidigaas sanadaha dambeba waa laga taabala'yahay. Ma soo baxday xidiga da'yarka Phil Foden? Maxaa yeelay waa xidig boqortooya, waa xidig laacib oo Ingiriis oona ka dhashay ninkaas. Majaladaha waxaa waaye ugu afka dheer ayaa dhinaciis jiraan. Aa leeyahay Arnold Bell aa ka dhacaysa wallahi. Marka Foden sidaas ayuu ku dafay xidiga da'yarka sanadka ee Premier League. Xitaa waxaa usoo hambaliyeeyey xulkiisa qaranka England ayaa usoo hambaliyey. Sidoo kale xalay Marcelo ayaa garoonka dhexdiisa ee Santiago Bernabeu loogu hambaliyey, waa ay la dabaaldegeen ciyaartooyda, taasoo ka dhigan in uusan macsalaameyn xilli ciyaareedkan, walow wixii gadaal ka soo baxa ay macquul yihiin wax walbo, laakiin ma macsalaameyn. Waxay ka dhigan tahay inuu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu iyo Real Madrid horyaalka Spain. Sidoo kale Tammy Abraham ayaa ku dhammaystay xil ciyaareedkan xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee horyaalka Serie A-da 17 gool oo dhaliyay horyaalka Serie A-da iyo afar gool oo caabin ah. Bandhig aan inaba caadi ahayn waaye, maadaama uu Chelsea ka imaaday, la dhahayay boos joogto kama haysto, laakiin Roma aaday, Jose Mourinho iyo asiga isgarab qabteen. Sidaasna wuxuu xalay labadii gool ugu dambeeyey oo dhaliyey ee ka dhigneyd in uu 17 gool oo u dhaliyey AS Roma, afar goolna u caabiyey xil ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee Serie A-da. PSG ayaa ku dhawaaqday ka tegista Angel Fabio Di Maria. Di Maria ayaa ka tagi doono PSG xilli ciyaareedkan markuu soo dhammaado. Kulankiisii ugu dambeeyna caawa ayuu dheeli doonaa. Waa la shaacay, PSG aa ku dhawaaqday. Waxaan la rajeynayaa inuu ku biiro naadiyaal kala duwan, walow hadda ay ugu cadcadaha oo wada hadalno oo kula jiro naadiga PSG, naadiga cafan, naadiga Juventus. Juventus ayaa wada hadallo oo heer sare ah oona u badan tahay inuu ku biiro oo hadda kula jira Angel Fabio Di Maria oo Manchester uu soo biiray naadiga PSG.
Ayaa wuxuu PSG u dhali 91 gool 294 kulan oo u dheelay. Wuxuu ku dhaliyay 91 gool, 111 gool waa caabiyey, 18 koob waa qaadiye. Bismillah, war ninka caadi maa, caadi maa. Laakiin maxay kaga taala? Hal Champions League maku jiro ya Champions League wax la dhahayo maku jiraan. Sidaasna waxaa waaye PSG waxay ku macsalaameysay xidigeeda reer Argentine Angel Fabio Di Maria. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad soo gaartay ilaa finaalka, subscribe dheh, like saar si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaa mahad celina, siina share garay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.